Dabdaawade, weligaa ma maqashay magaca NSS? Waa saddex xaraf oo keliya, NSS. Mid ka mid ah maxaabiistii halkaas ku jirtay muddo 12 sano ah wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabay inaan la hadlo derbiga. Waxaan magacyo u bixiyey qoraanjada qolka ila joogta. Markii dambe waxaan ilaaway codka qofka bini'aadamka siduu eg yahay." Salaamu calaykum, kusoo dhowow taxanaha qaybtiisii labaad. Subaxdii 27-kii Janaay sannaddii 1991-kii, magaalada Muqdisho ma ahayn sidii hore. Qiiq madow ayaa cirka isku shareeray, laakiin dhexda fowdadaas waxaa ka dhashay wax dadka ruuxay. Xabsadii qarsoonaa ee 20-ka sano jiray ayaa albaabada loo jebiyey. Dadweynihii xaraysanaa iyo xoogagii hubaysanaa ayaa jabsaday godka Jilcow, 20 Jirow iyo xabsiyada dhexe. Bal qiyaas muuqaalkan: rag iyo haween muddo 10 ilaa 15 sana ku jiray qol mugdi ah oo aan iftiinka qoraxda arag ayaa bannaanka u soo baxay. Ma ahayn dad caadi ah, waxay okaayeen lafo iyo xarig isku duuban. Timahoodu waxay gaarayeen garbahooda, cidyahooduna waxay ahaayeen kuwo dhaadheer. Markii ay soo baxeen, dadkii dabadda joogay ee ehelkooda raadinayay ayaa naxdin la ooyay. Maalintaas Muqdisho ma ay dabaaldegin farxad xorriyadeed oo keliya, waxay ahayd maalin baroordiiq weyn. Dadku waxay ogaadeen in dhismahan weyn ee NSS uu ahaa god weyn oo lagu tirtiro maskaxda iyo dadka Soomaaliyeed. Sirta halkan ka bilaabta waxay ahayd mid ka weyn xabada, waayo nabarka xabad wuu bogsadaa, laakiin midka sirta wuxuu dilaa rajada qoyska dhan. Haddii aad dhex marto waddooyinka ka dambeeya madaxtooyada iyo xafiisyada sirdoonka bishii Febraay ee sannaddii 1991-kii, waxaad arki lahayd wax la yaab. Waraaqo keliya ma ahayn wax daadsan ee laamiga dabaysha ku eryanayso. Waxaa jiray boorsoon maqaar ah oo ay ku buuxaan feelal cascas oo sirdoonka u gaar ah. Dadka qaarkood waxay u rabeen in waraaqaas ay u isticmaalaan inay dab ku shitaan ama ay dembiyadooda ku tirtiraan, laakiin kuwii akhriyey waxay la kulmeen naxdin ka weyn tii ay filayeen. Mid ka mid ah feelashaas waxaa ku qornaa Operation 24 Hours. Waa maxay qorshahan? Wuxuu ahaa liiska dadka la dili lahaa habeenka ay dowladdu ogaato in xukunkeedu dhammaanayo. Waxaa ku jiray magacyada ganacsatada, aqoon-yahanka iyo xitaa saraakiil ka tirsan dowladda oo looga shakisanaa inaysan daacad ahayn. Feelkaas wuxuu caddeyn u ahaa in nidaamku uu diyaar u ahaa inuu gubo magaalada oo dhan si uu u badbaado. Sidoo kale waxaa la helay feel muujinaya False Flag Operation. Waxay ahaayeen howlgallo ay NSS fulisay, sida inay guri qarxiyaan ama qof caana dilaan, kadibna ay ku eedeeyaan jabhadihii markaas jiray sida SNM, SSDF iyo USC. Waxay u sameynayeen si ay shacabka ugu hor keenaan jabhadahaas iyo inay cabsi dhex dhigaan dadka rayidka ah. Mid ka mid ah waraaqahaas waxay ka hadlaysay dilka qof caan oo Muqdisho lagu dilay sanadii 1989-kii. Warqadda waxaa ku qornaa: "Ujeedka waa la gaaray, dadkuna waxay u haystaan in kooxaha qaswadayaasha ay dileen." Halkan waxaa ka soo baxay xaqiiqo ah in dowladdaas ay u dhaqmi jirtay sidii urur qarsoon. Faylashaas waxay muujiyeen in qof walba oo Soomaaliya u ahaa bartilmaameed, xitaa dadka nidaamka u shaqaynayay. Mid kasta waxaa laga lahaa feel kale oo qarsoon oo lagu qoray daciifnimadiisa iyo sirta qoyskiisa. Boorsooyinkaas waxay dhex dhigeen bulshada naceeb aan dhammaanayn, waayo qof walba wuxuu ogaaday in saaxiibkiisii ugu dhowaa uu ahaa kii qoray warqadda geerida. Haddaba daawade, mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu madow ee rabtay NSS waa burburinta kalsoonida dhexdeeda ee qoyska. Markii la baaray feelasha laga soo helay degmooyinka Muqdisho, waxaa laga helay sheekooyin damiirka ruuxay. Waxaa jiray nidaam loo yaqaano iduwareedka gudaha. NSS waxay adeegsan jirtay dadka ugu dhow qofka laga shakisanaa si ay macluumaad uga helaan. Waxaan helnay warbixin uu qoray wiil dhallinyaro oo ku saabsan aabbihiis. Wiilkaas waxaa loo ballanqaaday deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa, gaar ahaan Midowga Suufiyeed. Waraaqda wuxuu ku yidhi: "Aabe wuxuu xalay guriga ku dhaleecinayay go'aankii madaxweynaha. Wuxuu yidhi nidaamku sidan kuma socon karo." Toddobaad kadib aabbihii waa la xiray iyadoo lagu eedeeyey gacandiidnimo. Wiilkii wuxuu helay waxbarashadii, laakiin aabbihiis dib dambe uma uusan arkin. Bal qiyaas xanuunkaas. Wiilkaas maanta waa aabe, laga yaabay inuu joogo meel adduunka ka mid, isagoo og inuu aabbihiis ku gatay fursad waxbarasho. NSS waxay sidoo kale adeegsan jirtay handadaad. Waxay u tegi jireen hooyooyinka, waxayna ku dhihi jireen: "Haddii aad noo sheegin halka uu ninkaaga lacagta dhigto ama uu ku qariyo dadka uu la kulamo, carruurtaada ayaa kaxaysanaynaa." Kuwani ma ahan sheekooyin khayaali ah, waxay ku qoran yihiin feelasha oo leh confidential, sir culus. Nidaamku wuxuu ogaaday in qofka Soomaaliga uusan ka baqin jirdilka isaga lagu samaynayo, laakiin uu ku baqayo dhibka loo geysanayo ehelkiisa. Sidaas darteed waxay u adeegsan jireen jecelka qoyska hubka ay ku dumiyaan qofka. Markii sirtani soo baxday 1991-kii, qoysas badan ayaa kala jabay. Walaal baa waalidkiisii toogasho ku raadiyey, aabe baa wiilkiisa lacnad ku tuuray. NSS ma aysan dumin keliya dowladdii, waxay dumisay lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed.
Haddii Godka Jilacow uu ahaa meel dadka lagu baaro, xabsiga 20 Jir wuxuu ahaa meel dadka lagu tirtiro si nidaamsan, isagoo ku yaala meel magaalada ka baxsan. Wuxuu ku yaalaa meel xidla ah oo u dhow magaalada Baydhabo, isagoo dhulka hoostiisa laga qoday. Waa dhisme loogu talagalay in dhawaaqa laga maqal lagana bixi karin. Faylasha 20 Jir waxay ahaayeen kuwo aad u naxdin badan. Waxaa jiray nidaam loo yaqaano silent treatment, daaweynta aamusnaanta. Maxbuuska waxaa lagu xirayaa qol yar oo 2 mitir ah. Albaabku waa bir adke ah, ma jiro daaqaad, ma jiro aftiin. Askarta ilaaliyaasha waxaa loo diidan yahay inay la hadlaan maxbuuska. Xitaa marka cuntada loo dhigayo laguma dhahayo qaado. Waxaan helnay xasuus qore uu qoray mid ka mid ah maxbiistii halkaas ku jirtay muddo 12 sano ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabay inaan la hadlo derbiga. Waxaan magacyo u bixiyey quraanjada qolka ila joog. Markii dambe waxaan ilaaway xoodka qofka bini'aadamka siday u ekaayeen." Feelka sirdoonka ee xabsigaas waxaa ku qornaa amar adag: maxbuus hebel waa in loo ogolaan inuu arko qof kale oo bini'aadan ah. Waxay rabeen inay qofka maskaxda ka dilaan ka hor intaysan jirka ka dilin. Rag badan oo aqoonyahanno ahaa, saraakiil ciidan ahaa oo culimo ahaa ayaa halkaas ku waashay. Markii sanadii 1991-kii xabsiga la jabsaday, dadkii kale waxay arkeen rag rag dhex fadhiya wasakhdooda oo timahoodu dhulka taabanayaan. Mid ka mid ah askartii jabsaday wuxuu yidhi: "Markaan u nimid ninkii u horeeyey, wuu naga xariray isagoo noo malaynaya inaan nahay jiniyo." 20 Jir wuxuu ahaa markhaatiga dhabtaa ee sida nidaamkii NSS uu ahaa mid aan naxariis lahayn. Tani waa qaybta ugu adag ee taariikhda. Faylasha sirdoonku waxay muujinayeen xaqiiqo xanuun badan. Dad badan oo markii dambe noqday basaasiin arxandaro ah waxay iyagu markii hore ahaayeen dhibanayaal. Nidaamku wuxuu qofku urogi jiray dilaa si uu u badbaadiyo naftiisa. Aan qaadano sheekada sarkaal X. Isagu wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo jecel dalkiisa, balse sanadii 1970-yadii ayaa loo xiray tuhiya. Waxaa la geeyey Godka Jilcow. 3 bilood oo jirdil iyo gaajo ah kadib, sarkaalkii baarayey ayaa u yimid, wuxuuna hordhigay warqad. Wuxuu yidhi: "Halkan saxiix, waxaadna noqonaysaa sarkaal NSS ah oo mashar fiican leh, ama halkan ku dami." Sarkaal X isagoo daciif ah oo raba inuu noolaado ayuu saxiixay. Wuxuu noqday mid ka mid ah dadkii ugu xumaa ee dadka baara. Maxay u samaynayeen? Sababtoo ah nidaamku wuxuu ogaaday in qofkii la jirdilo oo markii dambe noqonayo mid raba inuu dadka kala jirto si uu u dareemo awood. Faylashaas waxay muujinayeen boqolaal basaasin ay dhab ahaantii ahaayeen la haystayaal. Waxaa loo qasbi jiray inay dilaan qof ay yaqaanaan si loo hubiyo daacadnimadooda. Haddii aysan fulin, iyaga ayaa la dili jiray. Tani waxay ina tusaysaa in keliga talisnimadu aysan dilin qofka keliya, balse ay dilaan damiirka. Markii sirtani soo baxday sanadii 1990-kii, dadkii la dhibay waxay bilaabeen inay raadeen dadkii dhibka ay u geysteen, laakiin waxay ogaadeen in dadkaasi qaarkood ay yihiin dad iyaga la mid ah oo la jebiyey, kii horseeday in dagaalkii sokeeye uu noqdo mid qof walba qof kale uusan u naxayn, waayo qof walba wuxuu dareemay in horey loo khiyaamay. Markii ay madoobaatay magaalada Muqdisho dabayaaqadii bishii Janaay ee sanadii 1991-kii, waxaa dhacay wax la yaab leh. Saraakiishii NSS ee dadka oo dhami ka gariiri jireen waxay bilaabeen inay isqariyaan. Qaarkood waxay iska tuureen dareeskii madoowa iyo kaarkii aqoonsiga, waxayna ku dhex dhunteen qaxootigii ay iyagu shalay dhibaateeyeen. Waxaad arki kartay sarkaal sare oo dadka ku jirdiri jiray Godka Jilacow oo hadda ka mid ah kuwa safka raashinka kula jira hooyo oo wiilkeedii dilay. Faylasha sirdoonka ee dibadda laga helay sannado kadib waxay muujiyeen qaar badan oo ka mid ah madaxdii sirdoonka ay qorshaysteen baxsasho bil ka hor burburka. Waxay haysteen baasabooro iyo lacago ay ka heleen qaranka oo ay dhigteen xisaab dibadda ah. Qaar badan oo ka mid ah talaagii ugu xumaa waxay heleen magangalo siyaasadeed, iyagoo sheegtay inay yihiin tabanayaal. Waxay degeen magaalooyinka London, Minneapolis, Toronto iyo Oslo. Waxay bedeleen magacyadoodii, waxayna bilaabeen nolol cusub, iyagoo u haysta in sirtu ay la dhimatay dalkii ay dumiyeen. Laakiin xasuustu ma dhimato. Tobanaan sano kadib, dhibnayaashii ayaa bilaabay inay arkaan dadkii dhibay oo dukaamada ama masaajidda dibadda kula tukanaya. Mid ka mid ah dhibanayaashii ayaa yidhi: "Waxaan arkay ninkii korontada igu qabtay isagoo tagsi ku wadaya magaalada Columbus. Qalbigayga ayaa istaagay. Isagu wuu ilaaway, laakiin anigu weligay ma ilaawin wejigiisa iyo codkiisa." Qaybtani waxayna baraysaa sida dambiilayaashu ay u baxsadaan iyo sida ay cadaaladdu weli ugu daba jirto, iyadoo la adeegsanayo isla feelashii ay iyagu qoreen. NSS Soomaaliya ma ahan mid ka kooban gudaha dalka oo keliya. Faylashaas aan helnay waxay daha ka rogeen shabakad basaasnimo caalami ah oo ka shaqaynaysay safaaradaha Soomaaliya ee dibadda. Meel kastoo ay joogaan arday ama qaxooti Soomaaliyeed, waxaa joogay ninka NSS-ta Talyaaniga, Jabuuti, Etoobiya iyo xitaa dalka Sacuudiga. Sirdoonku wuxuu lahaa xafiisyo qarsoon. Faylasha qaar waxay muujiyeen in ardayda wax ka baranaysa dibadda mid kasta laga lahaa warbixin bishii mar la qoro. Haddii ardaygu uu tago kulan looga soo horjeedo dowladda, isla habeenkaas waxaa waraaq loo soo diri jiray Muqdisho, subaxdiina qoyskiisa ayaa la xiri jiray. Waxaase ka sii yaab badan xiriirkii NSS ay la lahayd quwadaha waaweyn.
Sirdoonka Soomaaliya wuxuu ahaa arday aad u fiican oo wax ka bartay JPG-da Ruushka iyo Istaasiga Jarmalka bari. Waxay keeneen qalab xasri ah oo lagu dhagaysto taleefanada iyo kaamirado qarsoon oo lagu rakibo hoteelada waaweyn ee Muqdisho, sida Hotel Jubba iyo Hotel Curuba. Markii dowladdii Soomaalida u wareegtay dhanka Maraykanka sanadii 1977-kii, sirdoonku mu istaagin, balse wuxuu xiriir la sameeyey CIA-da. Falase qaar waxay muujiyeen in dowladahaas waaweyn ay ogaayeen jirdilka ka dhacaya xabsiyada Soomaaliya, balse ay isku indhatireen inta ay dowladda Soomaaliyeed u fulinayso danahooda dagaalkii qabooba. Haddaba daawadahii sharafta badnow, la soco taxanaheena qaybtiisii saddexaad. Waxay noo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Tana kulan dambo xiiso leh. Ciao ciao.